Jaamaca sidaa gacanta usoo geliya. Waxaad tidhaahdaan wax kasta oo aan ka hadlay iyo wax kasta oo aan lifekaa kaga hadlayo iyo wax kasta oo lifekaa aan kaga hadlay, hal beeni kuma jirin, waa run oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahaya. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Markaasaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka dareenka dadka iyo dareenka bulshada yaan laga ganacsanin, dareenka bulshada yaan laga hadlin, dareenka bulshada laga ganacsanin. Qof kasta oo dhibaataysan la dareen baanu nahay, qof kasta oo dhibaataysan la dareen baanu nahay. Halka aan usoo galay anigu oo koowaad waxaa weeye, qof kasta oo dhibaataysan noo dhaaro, dhaaro. Cidda viewska haysaa waa Soomaali, cidda daawanaysa waa reer community, cidda joogtaa waa reer kulli, waa kulligiin idinkaa tihiin. Hebel baan aaminsanahay, ma hooyaday aabahay baa seen u aaminsanaadaa? Qof seen u aaminsanaadaa? Waan taageersanoo waan taageerayo, dad aan jecelahay oo aan taageero oo laafiyo oo wanaagsan oo wanaagooda aan arkay oo aniga wanaag igula dhaqmay baa jira oo jooga oo ku jira dagaalka. Haddana dee ma aaminsani anigu, waxaanan u aaminsanin hooyaday aabahay toona maaha, hooyaday aabahay toona maaha. Miseen u aaminaa? Waan taageeraa, laakiin waan aaminayaa oo dulmi baan u gelayaa. Hadda tusaale oo kale, qof baan dulmi ka galay, anaad i aaminsan tahay, anaad i aaminsan tahay baad ii hiilisay, anaad de naartaad igula socotaa, dee naartaan kugu wadaa. Sax miyaan ahayn? Ma beentayba? Hebel baa sax iyo qalad ba wataa. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo, aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Views baa jiray. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Hebel baan taageerayey. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Isku qabiil baan nahay. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Aakhiraa loo socdaa, beri iyo saa dambe iyo saakun baa la dhimanaya. Ummadda waa tusbax saa midhmidh u go'aysa, dhalam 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 dhalam. Waa tusbax, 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 tusbax. Dadku weeye sidaa, marba maalinba midh baa saa u baxaya. Viewska waa beriya saa dambe, lacagtu waa beriya saa dambe, magacu waa beriya saa dambe, sharaftu waa beriya saa dambe. Kulli waa la wada dhimanaya. Qof kasta camalkiisa raacaya, qabriga la gelaya. Qofowna yaan aakhiradaada lagu seejinin, yaan lagu jijibinin, iyo qof inaad ka oohiso iyo qof inaad disho. Kuwan Muqdisho, yes, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sax. Qofka qof qabriga la gelaya waa kee? Qof oo markay dalka ku cusbaayeen laga qabtay, cid kasta ha ka qabato. Ilaahumay tiimkaa kala qabtaan. Ilaah waa saddex tiim, laba tiim oo Malaysia joogaya, tiimka kastaaba way iska imanayaan. War dad baa jira dadka dhaca oo aan haddana ahayn saxaaf aan ahayn oo kalaa jira, oo dadka dhaca oo tuuga oo jooga oon dhegmatigooda haynaa, oo jooga oo tuuga oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahayo. Ilaah xuniyaha iga fadhiisi ah. Kitaab buu yaallaa qolka, waan idiin soo qaadan karaa. War waxaa jirta, haddii Eeba idinkeeda, dhalinyaro la dulmiyey oo meesha joogta. Waxaa jirta dhalinyaro aan afkooda ka hadlin oo aamusan. Waxaa jirta dhalinyaro lacag ku bixisa si aan dulmigooda looga hadlin. Waxaa jirta dhalinyaro dowladda ku jirta oo dowladda oo u shaqeeya, haddii Eeba idankeeda leeyahay, safaaradaha u shaqeeya, safaaradda Soomaaliya ha odhani iyo jinsiyad miyay ahayd, maxay ahayd meeshii, jaaliyadda Puntland ha odhanin, u shaqeeya oo tuuga oo cadaqaatayaala baa jira, oo tuuga baa jira, oo dadka dhaca intay dhahaan fiisaanu idiin saaraynaa, ka dhaca dhalinyarada baalaha. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caddaynteeda dhigmadkeedaanu idiin haynaa. Ma ciddaan noo ka xishana mise ciddaa sir naga haysa annaga? Hataa ha soo qarxiyaan ciddii fiidhiyo qooqaaga ka haysaa. Qooqaagu wuu soo noqday, I'm back. Hadda annagaa wax walba sheegayna. Marka kow, dhalinyarada haddii eeba idinkeeda leeyahay jaaliyadda Puntland haysataa jirta oo la shaqaynaysa dad tuugaabaa jirta. Dhalinyaro kale oo la shaqaynaysa baa jirta, safaaradda baa jirta. Dhalinyaro wanaagsan baa jirta, dhalinyaro mukhalasiina baa joogta, dhalinyaro dadka dhacda baa jirta, dhalinyaro dadka dhaha gurigaanu kuusii kirinaynaa, gurigaanu kusii joogaynaa baa jirta, dhalinyaro guriga afka kaa gelinaysa, hadhowta kugu soo dallacaysa rasiid $2,000 ah iyadoo guriga 700 lagaaga leeyahay baa jirta. Haddii ay bedin kareen magacyadooda iyo sawiradooda iyo dhugmatiyadooda dhammaan waa la wada hayaa, kulligoodna way wada joogaan. Dhalinyaro oo social media dadka usoo dhigay. Qofka markaad isku timaadaan isku cusub tihiin, hadda tusaale markaad idiin imaado, salaamayna, waa isku cusubnahay, dalkii baad isku dhisay, inaad ma fiican tahay, alxamdulilah. Waxaan doonaya waxaa ii soo iibi, keen ka soo dira lambarkaaga ama kaarkaaga ka dira ee dhag. Wixii ma garanaysid, afkoodii ma garanaysid, waa lagugu dhaamaa. Wixii qofkii markuu kugu dhaamo uu ku caawinayaa, adigii kama fikiraysid halka xun. One two, dhag dhag. Dayaxdan mise cashuu joogay? 6 days buu joogay mise 7 days? Ha, six wuxuu joogay. 24-kii buu yimi, 24-kii buu yimi, 30-kii mise 31-kiina wuu kasoo noqday mise 1-dii. 6 cashuu joogay. Dhag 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 baa lagaga siiyey. Haye, kuwa sanadada joogay iyo 2da sano joogay, 6da sano joogay, 3da sano joogay ka sheekeeya. Kuwa ka joogay 3 sano iyo 2da sano iyo 3 sano iyo 4ta sano maxay isku samayn karaan? Malaysia waxaa joogo labaad, waxaa jooga 2%, 10% ayaa joogta Soomaalida, waana inta ugu xun baa joogta, waa inta ugu xun Malaysia. Waa run in laisku sixro, waa run in layskaga duba fidiyo, waa run in laysku dilo, waa run in laysku soo qarxiyo, waa run. Malaysia waxaana maaha dagaalka rag wada ciyaari jireen ee waa dagaalkii ay bisaduhu dagaalami jireen ee cad kale kala carari jireen. Marka waxaan idiin sheegayaa, anyway oo by the way, war jira cakaaruu imanayaa, wax waliba way idiin imanayaan. Qof inaan magaciisa meel lasoo fadhiisto dhaho hebelow kaalay, Iyo heblaayo kaalay iyo heblaayo baa tiri, dad walba waa soo wada fadhiisanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aakhiradiina ha seegina. Qofna yuu aakhiradiisa seegin, qofna yuu aakhiradiisa seegin. Anigu Subeer baan ahay, waa kula hadlay. Yes, lacag waa layga dhacay, waa run, lacag baa layga dhacay, bangigaygaa laga dhacay. Haddana bangiga Tiinaa Farey baan soo qaatay. Inta bangigayga lacag laga dhacay oo afartoo casho, shantoo casho lacagta lagala baxayay baa iyadoo lacag igu jirta baan sir kasoo iibsa wax. Dabeetana misan Tiinaa kur, Tiinaa bay la socotayoo Tiinaa kaarkaygu idiiday. Walaa muxuu idiiday? Mise igu tiri laga yaabee inuu kaarkaaga lacag badan kala baxday. Misaan ku walaal waxba kalama bixin. Markaase igu tiri, waayahe, ma laga yaabaa inaad aan lacag ku jirin? Lacag way ku jirtaa, lacag badan baaban kusoo shuba, kun iyo dhowr boqol baa ku jiri. Masaas ahaa or la hadal qoladii bangigaaga. Waan la hadal inaad kaarkayga maxaa ka khaldan, lacagba kama diri kara, nus dollar kama diri karaya bangigayga. Walaal, waa kaa bilaa lacag oo soo bilaa lacag iga noqda, lacagta igu jirta meeda? Dee waa adiga wax ku iibsaday oo goorma wax ku iibsaday? Waa adiga taariikhda wax ku war bal bangiga ii xayira, bangiga balowgii saara walla iyo bilayga tameliye. Dabeetana 300 oo dollar anoo arkaya, anoo indhahayga ku haya bay hufsaa u haaday. Saa kumaba jirto. War bangiga ii xayira, bangiga ii xayira. Markaasaan idhi bangigii baa la qabtay, waa lay xayiray, dhag waa lay xidhay. Bangigii markii lay xidhay sidii baan ku daayay. Markaa waxaa jirta lacagihii lagu dalbaday ee dalabka ku jiray markaan bangigii xayiray inay shirkadii diiday. Waliba shirkadduna waa isla Shein oo shirkaduna diiday, shirkaddu way diiday. Marka shirkaddu saa u diiday ee tiri shirkaddu iga celiya oo dee dadkii lacagtii oo wixiiba de lasoo loo qofka markaa bangigii haysatay, banka waa la sawirtaa bangiyada dhag haboore ma ka dhacay. Marka bangiga qofku markuu qaato ee sawirto Shein keliyata dadka ugama baahna waxbaba, keliyata kaar koodhkiisa ay uga baahan tahay. Marka haddii eeba idankeeda leeyahay, waxaan sameeyey kaarkii markaan baloogay, lacagihii lagu dalbaday ee 700 ee 800 ee samdiga ee kunka gaadhayay qaar baa ii xayirmay. Dadka been lagama sheego, ribana lama saaro. Marka kaarkii baloogay lacagaa ii xayirmay oo ii istaagay oo ayagu wax ku dalbadeen, laakiin u iman lahaa, laakiin Ilaahay ii qabtay oo ii istaagay baa jira. Markii kaarka la baloogay kadib lacagaa tay baa lagu dalbaday, waa lacagaa lagu eegayay marka hore kaarkayga. Tay baa lagu dalbaday, shabraadaa lagu dalbaday ama sigsaansaad u taqaanaan, golofisyaa lagu dalbaday, ookiyaalaa lagu dalbaday, bahasha siliskan baa lagu dalbaday. Waxaa lagu dalbaday wixii lagu dalbaday muxuu ahaa? Nabnabka ay dumarku xidhaan, bahalaha bartan dhagaha ay gashtaan baa lagu dalbaday oo dumar baa ku jira, kuwa ay dhagaha sanka gashtaan baa ku jira. Haddii eeba idankeeda maxaa cidiyaa ku jira oo dumarku xidhaan oo dhaadheer baa ku jira. Ilaahu aanan beerka beli. Maxaa kale ku jiray? Waxyaabo aad u badan baa ku jira, adeegyo aad u fara badan. Dharka kalena waxay ahaayeen dhar oo sportisa, dhararka gymka lagu ciyaaro, dhararka banooniga lagu qaado, banooniga lagu ciyaaro iyo kuwa gymka lagu qaado, sports iyo dharka lagu ordo iyo kabaha jilicsan ee la xidho ee sportiska ee lagu ordo ayay ahaayeen. Ma garateen? Haddii eeba idankeeda leeyahay, wax allaale wuxuu lug uu ku leeyahay ma jirto. Ninkaas saxaafi aad sheegaysaan soo qoraysaan, wax allaale wax uu lug uu ku leeyahay ma jirto. Lacagteedaa la xaday, aniga lama saaro dadka ribada, beena lagama sameeyo. Wax uu lug uu ku leeyahay ma jirto, laakiin waa dhalinyaro kale oo joogta Maleeshiya oo magac leh oo samcad lada wada taqaanaan, hebel iyo hebel taqaano, aan la aaminaynin. Maanta marka magacyadooda lasoo bandhigo qof la aaminaya ma jiro. Ma hebel waa miskiin, afka gacanta lagama. Kulligiin waa wada danaanaysaan, kulligiin intaad ka leegtihiin oo wallaahi oo bilaahi kulligiin waa wada danaanaysaan. Shaqa kuma. Haddii eeba idankeeda leeyahay, hortalo ma sheegaa? Baliikaadiya degdeg waa camal shaydaane. Talo ma sheegaa? Adduunyada wax Soomaalida marna waxba adiga kugu soo noqonaya, ma ogtahay, marna waa wax kaa noqonaya. Markaas haddii laga maarmi waayo waa sheegaya, ma haddii laga maarmi waayo waa sheegaya insha Allah. Ilaa aniga dhibaata ma haysata iminka, rakaatana layguma haysto, cidina ma haysatee. Marka waxaa jirta halkaa aad leedihiin lacagta cidda dhacday iyo waxa iyo bahalka sheeg. Dee kulli dadkii markaan lacagihii kulli nambaradoodana waan haya, snaabadoodana waan haya. Markaan u wada diray waxa lagu lacagtaadii waa kuu soo diraynaa, waa ku siinaynaa, waa dhira 200 iyo 300 oo dollar. Aniga waxba i tarmaysa, laakiin dad baa ku ceeboobaya, dad baa ku ceeboobaya. Waxaa jirta dhalinyaro ka mid ah dhalinyarooyinka oo waxa weeye dee oo cay baa imika loo qaadaya, la odhanaya hebel baa qof cay oo balwad leh. Dhalinyaradaas balwadda noocay doontaba ha noqoto, meelaha balwadda la tagaa, qaarkood waxbaa loogu daraa bahasha oo la dhaho mataqaanaan shiishada, bahasha shiishada la dhaho mataqaanaan, bahasha mataqaanaan oo dhalinyarada cabto.
Waa la iskaga baabaq. Dhalinyarada qaar baa xitaa aan u cabin, sometimes uma cabaan xaraarad iyo haddii eebe may feeb maaha, waa shiishada rug tiraahda weeye. Ha, ma aha. Dadka qaar baa sometimes waxay u cabaan kibir kibir iyo bahashaal iyo iska qaraaxa qaraaxa iyo habeenkay lacag haystaan iyo habeenkay dhalinyaro badan la socdaan iyo habeenkay dad cabaya la socdaan bay dadka qaarkood iska cabaan. Qaarna waa qaar oo dee dhalinyaro oo aan la bahalaynin. Haddii eebe idankeeda leeyahay, waxaa jirta dhalinyaro halkaa intaa la geeyo loogu daro shiishada xagga sare, wax kadib qofkaas nayaa balaq dalaq dalaq dalaqdaasu gurayaa, and then markuu saa u balaq dalaqleeyo wuxuu galayaa, haddii eebe idankeeda leeyahay, beeshii la rabay buu kusoo dhacay. Ha, badeecad bay u yaqaanaan reer waqooyiga, badeecad. Markaas qofkii bartii la joogay buu kusoo dhacay already, isagoo dalaqa hada hayabaa de dhag dhag dhag, laba saddexdood video dhag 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 lagu siinaya. Haddii laga gaarsiiyo, haddii la doono suuliyo kamarad ku diyaarsanado xidhnayd baa lasoo kaxalenaya. Ah, harniyow, qubayso qubayso qubayso, ama naayaha qubay oo haddii ay bedi keliya Ilaahu, hadday doonaan qaarkood ha noqdaan qaar xunxun oo dee ragga jeebgadaalka ha noqdaan, hadday doonaan ha noqdaan dumar xunxun, hadday doonaan naaga ha noqdaan. Already qofkiiyo kula tagana salaamaysa, la sheekaysan hee, iska waran, ma fiican tahay, maxaa jira, sidee waxu jiraan, aad la sheekaysa, dhegta waxa kugu sheegay maadu wax u sheegaysa ba dhag bahal video yar halkaa lagaala soo tiigsanaya, dhac aa lagaa hayaa. Labadoo casho, saddexdoo casho marka laga wareegaba afka lagu yara buuriya. Maxaad afka igu buuraysaa? Waa la iscaaya, waa la isku dhacaya, hooyada iyo hooyadeedba oo dhag. Haddaan hadda kusoo dhigin, Allah yiraahdo, soo dir 1000, soo dir 100, soo dir 5, soo dir 6, ma garata? Marka Ilaahay naga qabto. Maleeshiya saxaafa qura waxa weeye ma dhibaato kama geysan. Haddii eebeydinka dadyo kala badan baa jira, hadha waa la odhanaya saxaafa difaacaya, war shaqeeya shuqultooda ninkaas anagu iskuma lihin, laakiin dhalinyaro kale iyaguna jirta. Laakiin waa lasoo hadlayaa. Dadkan hadlay, dhalinyaradan hadashayna ha naloo wada dhaarto. Annaga kitaab jaamacaha ee kulligood wada cabanaysa, qaar Maleeshiya jooga, qaar halkan jooga, kulligood annagu wallaahi bilaahi tallaahi afka laga dhaho inta lasoo siigeysto ama inta lasoo kaajo ma naqani. Qof walbaba kitaab jaamaca soo qaado, hortayda ku weysayso, dhaaro oo dheh oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo dhag wala iyo bilo iyo talla mar. Markaasaan qof kuu dulmiyi karnaa, qofna kuula dagaalami karnaa. Soo maydaan garanin? Horeysana been laygama baran, dambaysana been laygama baran. Intaan media soo fadhiistay ama live soo fadhiistay ama bulsho soo hor fadhiistay, cajilad layga dubay oo beenowday ma jirto. Media dib baadha, cajilad layga dubay oo beenowday ma jirto. Kulli fictan baa jira, been baa jirta, run baa jira, fideoyaa jira, codad baa jira, qarxisyaa jira, hanjabaadaa jira, dad baan hadli karaynin, waxyaabaa jira aan la keeni karaynin meesha dadka is hayaa ay iska hayaan, laakiin la odhanayo afaarahayga ha gelin, afaarahaaga ma gelin, adna waan kaa hayaa, adna waan kaa hayaa, afaaraha gelin, afaarahaaga geli maayo. Haye, laakiin miidiyahaas waynu ku kala baxaynaa. Wixii aan kaa haysta, wixii kale aan kaa haysta, ceebtayda astur, ceebtaadan asturayaaye, laakiin ceebtii iyo fadeexad sheeg, laakiin ceebtii cawradayda astur, cawrada haa, cawradayda astur, cawradaadan asturayaa, waa kaas. Laakiin waa iscaayanaa, ma garateen? Ilaahow aanan beerka beelin. Ta jirtaa waxay tahay, ta kale jirtaa waxay tahay dhinaca dhalinyarada, wiilal hadday noqoto, wiilka macalimo uu laleeyahay aad baan asaa dhalinyaradii aad aan isugu dhaweyn bay ahayd. Lama huraan inanta la dhaho, dhalinyaradii aadka u wanaagsan isugu dhaweyn. Haddii eeba idankeeda wax kulli Malaysia waa iswada og tahay, kulli dhalinyaradaas wax walba waa ogyihin, waa iska aamusan. Cidina dee anigu malihi waxbaa loo geystay dhibaatada, laakiin wax walba waa la ogyahay. Guudkaas iyadoo lagu leeyahay xalayto hebel baa video laga dubay. Munaafiqiin hadda qofka videoga laga dubay hadda kusoo gaaraya Malaysia, haddaad gacanta ku dhigaysaa, ma garateen? Ila video haddina laga qabto annagoo gabadh wax ku samayna, haddina laga qabto naag caddaan un baan wax ku samayna, haddina laga qabtee wax ku samayna, haddii anagoo suuli ku jirna waxna laga qabtana waa sharaf oo qof suuli ku jira laga qabto, wax ceeb anagu kuma iyagaa dembi iyo ceeb ku leh. Haddii anagoo gabadh wax ku sameynana laga qabtana dee nin baanu nahay oo wax dhibaato ah ma jirto, ma garata? Laakiin wax video anaga laga hayaa ma jirto. Laakiin waxaa idiin sheegayaa kulli hadda lagu odhanaya hebel baa hebel ka qabtay video ama heblaaya hebel ka qabatay video, ma ogid miyaa? Walle wallaahi bilaah, soo bax kaale. Habeen baa laysoo wada. Sheekadii aan ilowsanaa waa sheekadan. Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habeen baa laysoo wadaa, habeen baa waxaa lay horta ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Ha, waa lay maqlaa. Habeen baa laysoo wadaa, dhalinyaro badan baa isoo waday.
Kulli waa wada garanaysaan. Anigu waan hayaa, wiilal baa jira, hablaa jira. Anigu qof oo ma ihi oo waxa weeye oo baylah ah ma ihi. Habeenkaasaan soo xasuustay, halkan baa qof iigu soo qoray, qoraal iigu soo qoray. Habeenkaasa waxaan soo tagnay, war anagoo Malaysia joogaan wax sheegayna, anagu anagoo Africa joognaan aan wax sheegayno, waxbaan qarina anagu. Dhegaysta, habeen baa la ii yeedha, dhalinyaro badan baa i wacday. Waa kan soo bax, waynu tegaynaa, waxaynu qabanaynaa meel la yidhaahdo after party lagu baashaalo. Maxaa baashaalkaa laga qabtaa? Baashaalkaasi waa nico. Haddii ay wax aad cabaysana waad cabaysaa, haddii micnaha ay noqoto drugs ay noqotona drugskaad cabaysaa, haddii ay noqoto shiishadna shiishad, haddii aad shiishad u baahan adigu haddaad naag u baahan tahay naag adigu waxaad u baahan tahay waad helaysaa. Waarniyow inaadeerayaalow, anigu dhegaysta, maandooriye ma cabi karayo. Haddaan cabo waan waalanayaa, life baan gelayaa. Ma cabi karayo, qof waalanayo oo waan isku xaaraya, waan isku kaajaya. Anigu khamri ma cabi karayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow raganimada iyo xiniyaha iyo xoogga iyo caafimaadkayga qad haddaan been ku daro, been haddaan Ilaahow ku daro. Dabeetana waxaa laygu yidhi soo bax, meeshaa la tegayaaye. Misaan ku uri waa dhalinyaro badan, waa dhalinyaro TikTok ku jira, waa dhalinyaro YouTube ku jira, waa la joogaa, waa la buuxaa. Wiil ka mid a dhalinyarada oo meesha jooga baa mid meesha jooga oo mas ah oo magaciisa aan sheegaynin, laakiin hadday ka firsan weyda waa la sheegayaaye, baa wuxuu u dhiibay mobil. Markaasuu ninkaasi wuxuu lacag buu siiyaa, waa dadka u duuba. Wuxuu ku yidhi mobilkan ii qabo, haye, waxaa dhalinyaro meesha joogta ee jaasaysa oo dhan duub. Waayahay, waxaa la keenay intii ugu xumay dunida, dhalinyaradu xumayd baa la keenay. Hablaha meesha face mask lagama ogola inaad xidhato, inaad shalmad xidhato lagama ogola. Habluhu waa wada qaawan yihiin, Ilaahay asture eh. Kulli inanaan shaadh iyo surwaal iyo madax qaawanayn ma jirto. Markaad meesha timaado, xoogaa hablaha jira xoogaa gacanta intay ku xidhaan khamaarka marka hore, hadhowta bahaleeyo. Hablaha waxaa weeye waa saddex may sug sug, habluhu waa afar, waa shan. Waxay ahaayeen shan hablood, labaan caan ahayn, shan hablood oo aan laba caan ahayn weeye. Haddii eebedi kale wiilashana waxaanu ahayn labadaas wallahi hablo shan, hablo shan bay ahayn, wiilashana waxay ahayn laba, shan, aniga kow iyo shan gabdhood, 11 qof baanu ahayn. Dabeetana waxaa la yidhi meesha waa laga jaasayaa. Waanu nimi. Dhalinyaradaas qof waliba meeshiisi wixiisa la galay, qof waliba shaqadiisu qabsaday. Anigaa ku.